Soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha haatan ka taagan marinka Gaza ee Falastiin, khasaaraha xoogga leh ee weli la gaarsiinaya ciidamada gumaystaha Israel, iyo sidoo kale waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israel. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha hilmaamin in channelka aad subscribe saartid, asxaabtaadana aad markaasi la wadaagtid. Waxaan ku horeynayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Julaay, waxaa si aada markaasi loo xusayaa weerar xooganaa oo 2015-kii ee xulufada Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay markaasi hogaaminayeen ee duqeymaha iyo weerarada ka waday waddankaasi Yemen ay markaasi geysteen. Maalintan Julaay 13-keeda ee sanadkaasi, ciidamada Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxaa dembiye dagaal iyo xasuuq ay markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen, waxaana dembiyadan dagaal ay markaasi noqdeen kuwii ugu xoogganaa. Maalintan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada wadamadan ay markaasi beegsadeen guryo badan oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, haamaha biyaha ay ku keedsadeen shacabka waddankaasi Yemen, iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ku yaalay gudaha waddankaasi. Tobaneeyo qof oo dumar iyo carruur ay u badnaayeen ayaa markaasi ku shahiiday kuna dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo ciidamada Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay xilligaasi ka geysteen waddanka Yemen. Waxaa sidoo kale ciidamada wadamadan ay duqeymo xoog leh markaasi ka geysteen dhammaan xarumihii caafimaad ee 11-ka gobol ee waddankaasi Yemen, waxaana taasi ay sabab u noqotay in shacab tiro badan oo Yemeniyiin ah ay ku adkaato in ay helaan adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen. Waa dhacdooyin xanuun badan, duqeymo, weeraro iyo dembiyo dagaal oo haatan si weyn markaasi loo hadalhayo oo maanta oo kale ciidamada Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Waa xilligii ay duulaanka markaasi ku qaadeen iyagoona taageeraya dowladdii sunniga ahayd ee markaasi la riday iyo wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta ay gacanta ku dhigeen caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen. Dhanka kale waxaynu faahfaahin haatan ka helaynaa kulamadii ay madaxda gumaystaha Israel iyo Suuriya ay ku yeesheen caasimadda Baku ee dalkaasi Azerbaijan. Dhinacyadan ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ka wada hadleen sidii heshiisyo rasmi ah oo dhanka amniga ah ay markaasi u gaari lahaayeen Israel iyo Suuriya. Suxufiyiin Israa'iiliin ah ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dhinacyadan ay sidoo kale ka wada hadleen in khatarta Iiraan ee gudaha dalkaasi Suuriya iyo waddanka Yemen in meesha laga saaro, iyo sidii Israel iyo Suuriya iyaga oo markaasi taageerayo kooxaha sunniga ah ee ku sugan kana dagaalamo waddankaasi Suuriya iyo guud ahaan gobolka, duulaan iyo weeraro xoog leh ay markaasi ugu qaadi lahaayeen Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo kooxaha Shiicada ah ee ku xoogan waddankaasi Ciraaq. Dhinacyadan waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii hubka looga dhigi lahaa kooxaha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalama waddankaasi Lubnaan iyo sida laga yeeli doono Falastiiniyiinta laga barakicinaya marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana Aljulani oo haatan hoggaan ku haya dowladda Suuriya loo soo bandhigay in isagu uu markaasi ogolaado in kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo si qasab ah markaasi looga soo saari doono marinka Gaza ee Falastiin in Suuriya uu ku martigeliyo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhinacyadan ay ka wada hadleen in xiriir diblomaasiyadeed ay markaasi sameeyaan iyo in dowladdan Sahyuuniga ah ee midigta fog in qunsuliyad mise safaarad ay ka furato caasimadda Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Dhinacyadan waxaa sidoo kale markaasi la tilmaamayaa in heshiis rasmi ah ay ku gaareen in si wada jir ah ay ula dagaalamaan Iiraan iyo kooxaha Shiicada ah ee markaasi hubeysan ay ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale suxufiyiin dalkaasi Suuriya ku sugan ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in laba kulan oo isxigxigay in ay yeesheen Aljulani Iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Netanyahu markaasi matalayo ee ku sugan caasimadda Baku ee dalkaasi Azerbaijan. Waxaana haatan qorsheysan kulan saddexaad oo dhinacyadan ay doonayaan in ay markaasi yeeshaan. Suxufiyiinta Suuriya ayaa markaasi sheegay in dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyo sidii heshiisyo rasmi ah ay markaasi u gaari lahaayeen iyo sidii xiriir qoto dheer ay markaasi u yeelan lahaayeen labada dhinac. Dowladda Baku ee Ilham Caliyev uu markaasi hogaaminayo ayaa kulamadan lagu martigeliyey xilli Washington iyo Tel Avivna ay markaasi hawada dalkaasi Azerbaijan ay ku xadgudbeen, islamarkaana ay isticmaalayeen, inkastoo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in dowladda Azerbaijan ay u ogolaatay in sidaasi ay samayso xilligii dagaalka Iran iyo Israel uu socday. Waa 12-kii maalmood ee dagaalkan uu qaatay. Waxaynu ka warqabnaa in Israel hawada dalkaasi Azerbaijan ay markaasi isticmaalaysay, halkaasina ay kasoo qaadayeen weeraradii ugu xoogganaa oo ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iran. Dowladaha Azerbaijan iyo Turkiga ayaa haatan lagu eedeynayaa in ay noqdeen dowlado ee saaxiib la ah Tel Aviv iyo Washington, islamarkaana cadow ku noqday Iran iyo waddan kasta oo markaasi u taagan sidii guumaystaha Israel ay markaasi oo la dagaalami lahaayeen. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in digniin adag ay markaasi siiyeen dowladda Iran labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay. Digniintan oo markaasi la xiriirta in ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay qorsheynayaan in dilal qorsheysan ay ka geystaan caasimadda Tehraan iyo in qaraxyo xoog leh iyo weeraro ismiidaamin ah in ay la beegsadaan xarumaha ay leeyihiin ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iran. Turkiga waxaa sidoo kale ay oga digeen dowladda Iran in Maraykanka iyo sidoo kale Israel in haatan ay qorsheynayaan weeraro kale oo ay doonayaan in ay ku qaadaan waddankaasi Iran. Diblomaasi sare oo Turkiyaan ah ayaa isagu waxaa xogtan uu sidoo kale la wadaagay dowladda Bakistan, waxaana la tilmaamaya in dowladda Iran ilaa xilligan aysan markaasi tixgelinin xogahan dowladda Erdogan ay markaasi la wadaagtay xukuumadda Tehraan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Erdogan dowladdiisa ay ku wargelisay xukuumadda waddankaasi Iran in uu qorshuhu yahay in la weeraro xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran, waxaana haatan dowladda Turkiga ay markaasi sheegaysaa in weeraradan lasoo qorsheynayo ayna suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan lagu qaado waddankaasi Iran. Dhanka kale, 2 saacadood ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee u dhexeeyey Israel iyo Iran, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Tehraan ay heshay xogo sirdoon oo ay ka heshay dowladaha Turkiga iyo Pakistan, waxaana xogahan ay markaasi la xiriireen in Israel ay doonayaan in weeraro ay ku qaadaan waddankaasi Iran. Ha yeeshee, Iran ayaa la tilmaamayaa in ay ku gacan sayrtay wararkan, waxayna aaminsanaayeen xilligaasi oo wadaxaajood dhanka nuclearka ah ay kula jireen dowladda dalkaasi Maraykanka in ay adag tahay in Israel weerar ay markaasi soo qaadaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee waddankaasi Iran in iyagu ay markaasi xitaa ay tuhmayeen in haddii ay Israel xitaa weerar soo qaado in keliya ay beegsan doonaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran, balse aysan beegsan doonin hogaamiyayaasha sare ee dowladda Iran, kaabayaasha dadweynaha ee caasimadda Tehraan iyo guud ahaan gobollada dalkaasi Iran, iyo weliba in Israel aysan ku dhiiran doonin in ay beegsadaan saynisyahanada nuclearka ee waddankaasi Iran. Iran ayaa sidoo kale la tilmaamaya in diyaargarow xoog leh ay sii samaysay, islamarkaana dhowr bilood ay u diyaargaroobaysay sidii jawaab culus ay u siin lahaayeen gumaystaha Israel. Ha yeeshee, saacadihii ugu horreeyey ee dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in jahwareer uu ku riday hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee waddankaasi Iran, taasi oo gumaystaha Israel ay markaasi ka faa'iidaysteen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in jahwareerkan uu ka dhashay Jenaraal Salami oo isagu markaasi hogaaminayay ciidamada militariga ee waddankaasi Iran iyo Jenaraal Bakheri oo markaasi la beegsaday islamarkaana la dilay, iyo weerarkii xoogganaa oo Israel ay markaasi la beegsadeen xarunta dhexe ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iran. 24-kii saacadood ee ugu horreeyey ee dagaalkan 12-ka maalmood markaasi qaatay, hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale go'aano adag Oo istaraatiiji ah uu markaasi gaaray, si deg deg ahna uu markaasi kusoo magacaabay jenaraallo cusub oo hogaaminaya ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana xilligaasi iyo wixii ka dambeeyey in Iiraan ay kasoo kabsadeen weeraradii lama filaanka ahaa oo dhanka Israel ay markaasi kala kulmeen.